بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijkii aanu ku falanqeyneynay su-aalaha isla dhex marayaan dhammaan dadka la yani dadka la falgalay barnaamijta iyo baaqa Jamaacad Saadicuuna Bilxaqi, oo igala qeyb qaadanayaan dakaatirada Doctor Cusmaan, Doctor Cabdallah, Sheekh Doano, Doctor Cabdiraxmaan, alustaad Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Maxamed Weli Abubakar igala qeyb qaadanayeen. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii iyo su-aalihii dadka ay isweydiinayeen insha Allah, anagoo rajeynayna insha Allah in jawaabaha iyo falanqeyntan ay bixin doonaan macno shaafiya oo dadku ay ka wada bogtaan Ilahay idinkiisa. Su-aashaan doonaya caawa inaan idin soo dhex dhigo waxa weeye: maxaa jamaaco aada u samayseen? Miyaysan keenaynin samaynta jamaacada yacni kala tagga muslimiinta oo sii kordha? Miyaysan keenaynin jamaacada fitno hor leh oo ummadda ku soo biirto? Jamaacado badanaa jooga eh, maxay jamaacadani soo kordhinaysaa? Su-aalahaas waxaa laisla dhexmaraya ka mid tahay inaan insha Allahu tacaala maxaa baahi ahoo jamaacada keena inaan caawo insha Allahu tacala ka hadashaan. Waxaan siinayaa inuu noo daahfuro Doctor Cusmaan Cabdulroble, tafadal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxay ila tahay waxaa fiican dadka markay su-aalahaas oo kale isweydiinayaan oo arrinta ay mugdi ka gasho inay horta ka bilaabaan jamaacad islaamiya casrigan dambe timiday goormay bilowdeen, maxayse ku bilowdeen, maxaa keenay? Saaad og tihiin, islaamka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu aleyh dowladdii islaamka oo Madiine ka dhisay oo khulafaa'i raashidiinna ay dhidibada usii aaseen, markii intii ka dambaysayna qaaradihii waagaa maaragtay ee la yaqiinay islaamka, dowlad islaam iyo khilaafo islaam oo ay wada soo hoos harsanayaan baa jirtay ilaa qarnigii hadda naga dhammaado 20aad, 24tiisii laga soo gaaray oo khilaafadii ugu dambeysay oo khilaafa cuthmaaniya ah meesha la riday, gaaloo dhan oo iskugu tagtay oo dhowr qarni isku dayeysay inay ka tirtiraan. Haddaba intii ka horeysay intaasoo khilaafa islaamiya oo la wada ictiraafsan yahi oo caalamka islaamka ay wada hoos harsanayaan ay jirtay, haddii jamaaca islaamiya sheekadeeda ma jirin. Laakiin mar alla markii dalladii muslimiinta midayneysay oo islaamka uu yaqiinay oo qasab lagu ahaa inay dadka muslimiinta dhan ay u hoggaansamaan meeshii markay ka baxday oo weliba waxa bedelay ay noqotay gaalada intaas wixii ay ka shaqaynayeen oo ah halkii khilaafo dowladooda muslimiin wada harsanayeen in lakala googooyo oo maanta intay sii marayaan kontameeye iyo wax ka badan ay sii marayaan ay noqotay, oo weliba kuwaa lakala googooyey qolo kastaba qoladii markaa isticmaarsanaysay oo xurribaan idin xurriyadan idiin siinay tiray, dastuurkii iyo qawaaniintii iyo nidaamkii ay u dejiyeen gaalado sideedii ah ay qaateen, oo halkaa lagu waayey muslimiintii wax meel ay ku hirtaan iyo wax mideeya iyo nidaamkii islaamka uu yaqiinay oo asamci wataaca iyo kala dambeyn meesha lagu waayey. Haddii markaasaa daruuri waxaa noqotay dadkii islaam u danqada oo raba inay markaani islaamkii dhaqankiisii iyo habkuu u yaqiinay, kala dambeynta uu u yaqiinay, dadkii marka islaamka raba dhab inay ugu dhaqmaan, qasab baa ku noqotay markaas inay nidaamkii raadsadaan, maadaama dowlad marka aysan jirin oo markaas ay hoos harsadaan. Waxay danta ku intii isku waafaqda inay islaamkii u halgamaan si loo soo celi lahaa dowladdii islaamka, si loo soo celi lahaa khilaafadii islaamka, si loo soo celi lahaa, intii goosata inay u halganto aysan raalli ka noqonin inay hoos harsadaan dabadhilifyada gaaladii ay meesha u dhiibteen oo dawaaqiidda oo sharciga Ilaahay inta tuuray dastuuro kala samaystay, inaysan u hoggaansamin oo islaamkii iyo kala dambeyntiisii iyo nidaamkii la yaqiino samci wataaca inay maaragtay sameeyaan. Intaasay qasab ku noqotay. Saa darteeda waxaad og tihiin sideedaba xarakaat alislaamiya xagay ka bilaabatay? Xarakadii ugu horeysiisa maxay ahayd? Xarakat Ikhwaan Muslimiin ay ahayd oo khayr allahaas iyo Xasanu Banna oo asisay. Haddee 28kii ayay asisantay.
Oo iyadoo 3-4 sano le laga joogo khilaafadii islaamka maaragtay oo dhacday, hadafkooda dhanna waa la wada garanayaa, wuxuu ahaa in khilaafadii islaamka la soo celiyo. Marka sideeda marka haddii islaam lagu kala tegay, dadkii goosta in islaamkii inay soo celiyaan, inay u halgamaan, haddee waa inay is aruursadaan, waa inay nidaam samaystaan, waa inay kala dambeyn yeeshaan. Waaba wax dabiici ah oo aan si kaloo looga fursadaba aysan jirin. Meeshaas ay horta ka bilaabatay. Waa in la ogaadaa horta bal wixii keenay, baahida keentay inay horta sidaa tahay. Ustaad, maxaa dhihi lahayd?
Macnaha marka hore islaamka jamaaca asal u ahayd. Haddii islaamkii khilaafadiisii la burburiyey, waa jamaacadii la baadigoobaa.
Sax.
Saas macnuhu yaan isleeyahay.
Waxaaba jirta sideedaba islaamka wuxuu yaqaanaa laba nidaam midkood: imaa inay jirto dowlad islaam iyo khilaafo islaam oo xoog leh oo iidi la wada hoos harsanaya. Haddaysan jirin, hadi waa in la helaa jamaaca islaamiya oo u halgamayso sidii loo heli lahay dowladda. Labadaas suura bas uu yaqaanaa bas islaamka, ee ma yaqaano waxaa la yidhahda islaamka maa diini jamaaca, waa diini afraad maaha. Sideeda in la yidhahdo dadka muslimiinta ah qof bow kaligaa iska soco, wax aad iskugu timaadiina yaysan jirin, waxa kala dambaynna dhexdiina yaysan ka dhicin, siday ku timid? Iyadoo waxaan la yaabanahay dadka waxaasoo kale ku hadlaya waxay og yihiin adduunkan aan hadda joogno qolo kasta oo mashruuc wadata ama wax rabta inay keento, mashruuca ugu yarna ha noqdee, inay isnidaamiyaan ama xisbi ama urur ama hay'ad wax intay habaystaan, nidaam degsadaan, kala dambayn ay samaystaan oo si ahdaaftooda ay u gaaraan. Ma dhacday fi adduunka? Ma dhacday qolo wax weyn baan rabnaa inaan samayna leh oo haddana yaanan is arkin, qofbow kaligaa taagnow, far kaligeed fool ma dhaqdo? Inta kaleba waa loo ogol yahay. Marka waxaa la yaab leh inta kale oo mashruuc xataa aada iskaga liita rabta inay daruuri tahay inay la mideeyo, gacma wadajir bay wax ku gooyaan inta la yidhaahdo in la mideeyo, in la mideeya ayay maaragtay in loo ogol yahay oyna daruuri tahay oo la og yahay qof keligiis inuusan wax samay karin. Haddana maca dalika muslimiinta bas ina mamnuuc looga dhigo, hadday afar meel iskugu timaado jamaaca nahay oo balaayay keeneen. Caqligaa horta xagee ka shaqeynaya? Waa waxaan la yaabanahay Maanta.
Waa gartay. Waa gartay, wax meesha jira wey, Doctor Cabdullaahi.
Hormar, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad buu u mahadsan yahay doctoorka. Waxau sheegay asbaabta keentay jamaaco in ay daruuri tahay, islaamkana jamaaco la-aan uusan istaagi karin. Waxaan rabaa inaan ku daro su-aasha qeybteeda labaad oo dhahayso: jamaaco la-aan ma la joogi karaa? Qofka ku fekeray sideedaba su-aalahan oo dhan waxay ka imaanayaan dadku in wax badan oo islaamkii kamida ay ka maqan yihiin oo aysanba fahminba islaamka iyo sida uu shaqeeyo iyo qofka dowrkii, qof walba oo fardi ah dowrka uu ku leeyahay islaamkaas iyo shaqadiisa. Marka waxaan rabaa inaan gadaal wax yar aan u celiyo arrinta oon iraahdo: sideedaba islaamku ma waxaa weeye wax inta la qaatoo la rumeeyo, qofku markaas kadib hadduu rumeeyo aan wax kale aan laga rabin, oo saw rabo uu iska yeeli karo oo keligiis uu iska noolaan karo isaga oon maaragtay islaamkii aan ku dhaqmaynin, mase waxaa weeye waa qof u baahan inuu islaamkii ku dhaqmo? Maanta waxaan ognahay islaamka, qofka muslimka ah maxaa laga rabaa? Diinta Ilaahay markuu rumeeyo oo tawxiid saxa la yimaado oo wax alla wixii shirkiyaad ahaa oo tawxiidkaas burinayey ou iska ilaaliyo, waxaa weeye shaqada laga rabo kuma eka intaas. Waxay imaanaysaa in qofkaasu Ilaahay diintiisii ou naftiisa kulligeed ou ku dabaqo. Naftiisa kulligeed ma ku dabiqi karaa isagoo keligiisa? Maxaa yeelay mujtamacuu la tacaamulayaa, caalamkii dhammaayuu la tacaamulayaa. Tacaamulkaas oo dhan Ilaahay qawaacida uga dejiyey, Ilaahay nidaama uga dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dejiyey in shay walbaba markuu ku dhaqmaayo uu Ilaahay diintiisii waafajiyo. Caalam marka aan qaacidadaas haysan oon asaaskaas ku taagnayn ayaad la dhaqmaysaa, waxaad rabtaana diintii Ilaahay inaad ku dhaqanto. Arrintaasu ma isku imaanaysaa? Waa maya. Min haadihi naaxiya markii laga eego, waxaa arkaysaa inaad ku khasban tahay jamaaco inaad ku biirto haddii aanan jirin, sidii doctoorka sheegay, xukum islaam ood hoos harsanayso oo kuu sahlaya ama kuu suurtogelinaya nidaamka islaamka inaad ku dhaqanto. Taas waa jaanib. Jaanibka kale, Ilaahay subxaanahu watacaala diintan markuu soo dejiyey kuma talagelin in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhaahdo kun fayakuun. Hadduu Ilaahay rabo diintan koonka dhan waxuu ka dhigi lahaa mid adeecsan, laakiin si loo imtixaamo bani aadamka oo dowrkooda loo fiirsho, Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu watacaala inuu diintan ku suurtogeliyo juhdulbashar, bani aadamka juhdigiisa inuu ku suurtogeliyo. Adiga marka bani aadamkii baa ka mid tahay, Ilaahay wuxuu ku amray subxaanahu watacaala diintii inaad rumayso, oo markaa rumayso aad qaadato, oo markaad qaadato aad gurigaagii ugu dambeyn aad gurigaagii iyo reerkaagii ku dhaqdo, oo markaad gurigaagii ku dhaqdo dadkii aad ugu yeerto, oo meeshaas ilaa aada sacyigaas aada kala joojin ilaa diintii Ilaahay ay ku istaagayso, cagaheeda ku istaagayso.
Doctoorka waxaan anoo tixraacayo Doctor Cabdalla hadalkiisa, waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa nusuusta ku soo aroortay jamaacada maarata ahmiyadda ay u leedahay yani fi lmuslimiin.
Oo
Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu noo sheegay oo arrintaasi macnaha maarata uu salawaatullahi wasalaamu uu macnaha nagu tirtirsiinayo. Waxaa ka mid axaadiistaas:
Qaala calayhi asalaatu wasalaam: calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa, faina ashaytaana maca alwaaxidi wa huwa min alithnayn abcad, waman araada baxbuuxata aljanna falyalzam aljamaaca. Rawaahu alimaamu atirmidiy wa qaal: xadiidun xasanu saxiix.
Yani macnaa calaykum macnaha waxaa weye jamaacada maarata waxaa weye laazima. Ha, jamaacaan idinku ogaa, laakiin wuxuu rasuulku ka digay in macnaha maarata waxaa weye furqa yani aan la sameynin, sababtoo ah muslimiinta midnimadooda iyo waxdadooda ayaa waxay ku jirtaa quwada, siduu Ilahay leh: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Acdaadu maxay ka shaqeeyaan marka ummadda islaamka ah inay macnaha kala tagto oysan awood yeelanin. Isqaat alkhilaaf oo uu ka soo hadlay Doctor Cuthmaan, hadafka laga laha waxaa weeye in duweylaad inta loo qeybiyo weliba macnaha maarata waxaa weeye wixii acdaada ay rabeen in lagu fuliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu taas ooga digay.
Qaala calayhi asalaatu wasalaam: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum wayufariqa jamaacatakum faqtuluuh. Rawaahu alimaamu Muslim.
Oo uu leeyahay mataqaanaa qofkii idinkoo kelimadiina ay aruursan tahay idin yimaadaye oo macnaha imaam keliya le macnaha yani qofkaa in la dilo, maxaa yeelay ummaddii ayuu macnaha kala intaalaya. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ma noolaan karo ilaa fii dilli ljamaaca, jamaaca macnaha yani harkeeda, sababtoo ah suu macnaha Doctor Cabdal uu noo sheegay, qofka keligiis wax ma qaban karo. Ummadda waxay macnaha wax ku qabsataa maarata waxaa weeye gacmo iskaashaday. Sidaa daraaddeed Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay: laa islaama ila bijamaca, walaa jamaacata ila biamiir, walaa amiir ila bitaaca. Yani islaam ma jiro ilaa in jamaaca leele, dad urur oo isku duuban oo amiir leh, amiirkana qiimo meesha ilaa in la ateeca maahane. Sidaa daraaddeed waxaan macnaha leenahay sababta keentay in macnaha waxaa weeye jamaacaan ognahay muslimiinta mataqaanaa ayaa waxaa weeye la kala daadiyey oo khilaafadii macnaha maarata hogaaminaysa ayaa la riday. Sidaa daraaddeed waa in la helaa jamaaco u taagan soo celintii macnaha waxaa weye ummadda islaamka.
Wax yar waxaan ku dari lahaa doctoorka, khayr Allah siiya, Sheekh Cabdirashiid, warka uu yiri meeshaas waxaa nooga muuqata in arrintu isku xiran tahayba. Maxaa yeelay ummadda dhan ama mujtamaca dhan ama caalamka dhan wuxuu ka kooban yahay afraad, soo maahano? Fardi walbaba haddowsa dowrkiisa gudan, ummaddu wax ma gudan kartaa? Wax ma qabsan kartaa? Muxuu ahaa, dowlad hadday rabto dowlad ma dhisan karto? Hadday hadaf leedahay hadafkeedii ma xaqiijin karto? Marka lidaalika qof walba oo fardi ah oo ummadda kamida, ilaa ummadda dhanba waxay iskaga timid afraaday iskaga timid, waa inuu ogaado hadduu rabo inuu diintii Ilaahay oo naftiisa ku xaqiijiyo ama ardada ku xaqiijiyo. Ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala qofka markuu naftiisa ku xaqiijiyo intaas laguma ekaysanay, inuu dhulka Ilaahay ku xaqiijiyo ayuu ku yahay mulzam oo ku yahay oo waajib ay ku tahay. Ma ku xaqiijin kartaa dhulka Ilaahay diintiisii adigoo kaligaa meel lugeynaya ama kaligaa meel ku jira? Ma ku xaqiijin kartaa? Laa yumkin abadan. Lidaalika waa shay qof kasta oo islaamkaba fahamsanba, islaamka hadafkiisa fahamsanba, Ilaahay muhimadii ama dowrkii oo noogu talagalay dhulkan inaan gudano qof fahamsan, su-aashaas oo kale ma keeno.
Waa gartay, baaraka Allah fiik, Doctor Cuthmaan.
Waxaan jeclaan lahaa horta inaan gadaal u noqono wax yar, oo sideedaba bini aadamka Alla markuu abuuray.
Wuxuu ku abuuray isagoo bulshay ah. Tashkiilada uu u samaysan yahay waa tashkiila bulshaynimo wey, habka u samaysan yahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelay inuu ijtimaaci yahay. Waxyaala badan ijtimaacinimadiisuna waa mid daruuri ah. Waxaa ka hadlay dad badan oo muslimiin iyo falaasifa leh ayaa ka hadlay, iyadoo daahirada ama muuqaalka nolosha oo ah ijtimaaci iyagoo taxliilinaya oo daraasaynaya. Waxay yidhaahdeen oy wada qarireen insaanku inuu ijtimaaci yahay, bulshay inuu yahay, uusan noolaa karin ilaa bulsho inuu ku dhex noolaada maaha. Haddii waxay yidhaahdeen la arko qof keligii iska socda oo nool oo dhugdhugla keligii, labay mid tahay: insaan saaqida inuu yahay oo martabadii insaanka ka soo dhacay oo ku soo dhacay mooradii bahiimada xoolaha, iyo inuu kor u kacay oo ilaah noqday oon cidna u baahnayn. Labadii marka waxa weeye ma dhici karto inuu ilaah noqdo sara u kaco, laakiin waxaa suurtagal ah inuu bahiimo noqdo hoos u dhaco.
Aad iyo aad doctor, aad umahadsan tahay. Marka warkaa wuxuu u dhacaya marka takaaliifta qofka muslimka saaran waa inuu Ilaahay caabudaa oo Ilaahay waxidaa subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay waxidana uu noqdo qof u taagan diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay iyo waajibka oo dacwada ma uu istaagi karo ilaa jamaaca inuu ahaado. Jamaacana ma arkaysaa noloshaaba u baahan sideedaba, waxayna ka mid tahay arrimaha markaa iska muuqda oo aan doodba u baahnayn. Waxaan halkaa aniga wax ku dari lahaa warka dhahaya maaragtay yani fitno macnaha fitno amay timaada ka hadlayaan. Waxaan ku dari lahaa maanta ummadaha ku nool caalamkii islaamku xukumi jiray waxay ku noolin baa la dhihi karaa caynulfitna. Fitna idaabay ah macnaha runtii fitnadii runtahayd hadday ummadda ku jirtaa. Fitnadan waxaa looga baxaa in jamaaca la aado macnaha. Nabigana alayh salatu salaam wuxuu sheegay in fitnadu ay tahay tarkul jamaaca, jamaacada oo laga tago inay fitno tahay runtii macnaha. Marka fitnada taagan maanta in laga baxo waa waxa aan u istaagnay, waxaan uga baxaynaa jamaaco inaan noqono macnaha. Jamaacadana waa xaq ay ku taagan tahay oo Ilaahay diinkiisa u socotay taa macnaha. Dhinaca kale wax aad loo hadalaya waxaa ka mid ah xadiidka Nabig alay slat slam uu sheegay in ummaddan u kala bixi doonto dhowr iyo 70 firqo, dhowr iyo 70 firqo u kala bixi doonto oo ay kulluhum fi naar yihiin ilaa hal firqa moogiye macnaha. Haddaba firqadaasi badbaadaysone nebigu waa sifeeyey sal alla alay wasalam, waa midda maa ana calayhi wa asxaabii uu ku safeeyey sal alla alay wasalam. Marka xusitaanka xadiiskaas dad badan baa ka dhigtay fursad ay jamaaco ku diidiyaan uga diidaan. Waaqaca runtan wuxuu ahaan lahaa sideedaba fitnaa socotee saan fitnada uga badbaadno, 70 iyo dhowrka firqa ee fasaadka ku jiro saan uga fakno, firqadii naajiya inaan raadino maarta, firqadii naajiyada inaan raadino, wahiya aljamaaca, alfirqa anaajiya inaan raadino oo saan uga mid noqono aan doonno, wahiya aljamaaca. Waxaa xaqiiqo ah oo aan doodi ka taagnayn firqadaasi maanta ma aha dowladahan ama khiyaanaadkan caalamka kaga jiro ee haddii Ilaahay ku oran yahay isticmaarku samaystay ee qaanuunka baadilkaa fulinaya ma aha, ma garatay? Kooxahan kaleete calmaaniyadii afkaarta kala qaatay ma aha, ma aha firqadii. Maxaa yeelay waxaa noo caddeeyey ila nabiga alay slat slam firqa naajiya wuxuu ku sheegay maa ana calayhi wa asxaabii, qolada ah waaye asxaabteyda, aniga waxaan ku sugnayn ku sugannahay qoladaasaa badbaadayso. Haddii nabigu wuxuu ku sugnaa asxaabtiisa ku sugnaane wax cadoo bayaansanoo mugdi galaynin weeye maarata, oo Ilaahay uu noo soo waariyey oo noo reebay oo siiradiina lookugu reebay, axaadiisna lookugu reebay, qur'aanka inuu noo caddeeyey. Marka wax oo raadintooda lagu wareero maaha, towxiid khaalisa iyo shareeco nadiifa iyo cadaalad iyo akhlaaq iyo itibaac iyo samci wataaca kitaabka Ilahay ku dhisan ayaa ah runtii wuxuu nabiga ka tegay sal alay wasalam. Idan marka alfirqa anaajiya waa jamaacadii macnaha ku sifaysan, dadkuna inay raadiyaan waaye say fidna uga badbaadaan, say fidna uga badbaadaan macnaha.
Wax yar waxaan ku dari lahaa meeshaa doctoorka aada u mahadsan yahay.
Marka ma waxay keenaysaa arrintaas iyada ah, xadiidkaas qofkii ma maqla, ma waxay keenaysaa in uu raadin galo wari jamaacadee muxuu ahaa mathalaysa rasuulka calayhi salaatu salaam dariiqiisii, xaqii rasuulku soo bandhigay, kitaabadu ku yaalaa, muxuu ahaa siiradii taalla meesha Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, kitaabkii qur-aanka aha yaalla, sidii uu u dhaqmi jiray ama saxaabadii u dhaqmeen ama khulafaa waa taalla. Waraadiya miyay keensanaysaa base inaad ka cararto jamaaco oo tiraahdo alla leeyahay waxaa la yidhi 70 wakada aa naar gelaysee iska carar? Hadda qofkaas muxuu aha fahamkaa ka khaldan, fahamkii islaamka ayaa ka khaldan. Arrintu waxay keenaysaa sida ditoorka sheegay in uu ka cararo kelinimada, in uu ka cararo jamaacaadka khadkii rasuulka ka dhumay calayhi salaatu wasalaam ama ka baxay, in uu ka cararo oo uu raadiyo jamaacada uu isleeyahay allay leeyahay diintii Ilaahay iyo dariiqii Ilaahay ayay mathalaysaa, oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqii ou jeexay ou yidhi haadaa siraatii hala qaado ou yidhi ayay raacday, kuwaasaa maantay ayagii ah ama ugu dhow inuu yidhaahdo. Taasay keenaysaa waajibka, qof walbana taasaa laga raba.
Hadalka doctoorku yidhi anoo si adkaynayo, nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay:
Man maata walaysa fii cunuqihi bayca maata miitatan jaahiliya, rawaahu alimaam Muslim.
Qofkii dhinta isagoo macnaha khilaafsan jamaacada, macnaha hadigeedii iyo macnaha maamuuskeedii, wuxuu dhintaa macnaha mayt jaahiliya, isagoo macnaha waxaa weeye ilaan jaahiliyada macnaha rabaad kama dhexeeyo, xiriir kama dhexeeyo. Sidaa daraaddeed ummadda islaamka waxaa aado ah sideedaba inay leedahay macnaha imaam, inay leedahay mataha kala dambeyn, sababtoo ah waxaa weye Ilahi wuxuu ugu talagalay koonkan inay camirto ay buuxiso maarata, oy ku camirto macnaha bilkhayr wasalaax. Marka haddaan la helin mataqana ummad saa iskugu duuban, ummaddii macnaha lama hayo, soo maa? Waa in la hela jamaaco u istaagan arrintaa ayada in macnaha maarata waxaa xaqiijiso.
Haddii ay soo baxdo firaq oo munxarifahoo firaqii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ama kooxa qaloocan oo ka weecday jidkii, oo ay qaarkood la gaarto inay yidhaahdaan ma loo baahna jaamac, maxaa looga baahan yahay yidhaahdaan, oo waxyaalihii ay cagta ku dhuftaan, waxyaalihii badiihiyaadka ahayoo lagu yaqaanay ummadda taariikhdeeda ama bini aadamka noloshiisa lagu yaqaano ahaa i'tilaaf iyo jamaaco iyo inay isu yimaadaan, qoladii xaq ku taagan xaqa inay isu kaalmaystaan, sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu amray: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Sidaasna ay aayadda mafhuumkeeda markii la fiiriyo laba an qolo ay soo baxayso, qolo isu timaado xaqii isu kaalmaysata oo isu maaragtay waxa weye isku garab gasha, iyo qolo ismi iyo baatil isku garab gasha, qolo kastana ay isbahaysanayso. Shalayto Fircoon wuxuu lahaa asagoo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam hortaagan oon awood lahayn, ayuu suxaradiisii iyo ciidankiisii inta soo kiciyo wuxuu lahaa: faajmicuu kaydakum suma atuu safan waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Isagoo ku wareegayo maaragtay waxaa weeye heegan gelinayo, ciidankii gelinayo, suxaradii iyo ciidankii. Markii dambe uu hada baacsanayay Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil baacsanayana, ciidankiisii oo dhan uu ka keenay mudunkii Masar oo dhan uu ka keenay, isagoo la yaqaano awoodda uu leeyahay, reer Bani Israa'iilna say daciif u yihiin, ayuu sidaa u raadinaya ciidan iyo wuxuu kaashado ismigii iyo baqyigii iyo fasaadkii iyo kufrigii maaragtay waxaweye hirgelintiisa uu kaashado. Yacni saasaa lagu yaqaanaa qolo kasta. Qoladii muslimiin oo xaq ku taaganna hadda Allahbaa amray subxaanahu wa tacaala inay isu kaalmaystaan xaq. Culummaduna waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan dadka muslimiinta waa dad risaalo wata wey. Risaaladooduna waxyaalaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan oo waxaa weeye laga rabaa afcaal oo saddexa weeye: Alla inay caabudaan oo qaayadii loo abuuray ay tahay, sida ku timid aayaddii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Insi iyo jinni wax kale uma abuurin Alla inay caabudaan ma ahe.
Intaa inay la yimaadaan ayaa loo abuuray oo maaragta laga rabaa, risaaladooduna ay tahay. Cibaadadana waxay ku xaqiiqoobaysaa Alla awaamirtiisii nolosha uu amray, cibaadaadka uu amray in la raaco oo la fuliyo, wixii uu ka reebana laga haro. Cibaadadii saasay ku xaqiiqoobaysaa. Ficilka kaleo saddexaadoo laga raba waxay ku yidhaahdeen waxaa weeye waa ardada inay khaliifa ka noqdaan, taasoo ku timid innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waa mas-uuliyo weyn oo laga rabo inay maaragtay waxaa weeye ay u qumaan dadka muslimiinta u istaagaan oo ay xaqiijiyaan.
Arrin wuxuu ka dhawaajiyey muhiim ah oo badanaa dadka waxay hadda jamaaco islaam markii la sheego ugu didaan ka mid ah. Waxaa dhici karta dad jamaacad islaam magaceeda sheegtay oo si xun u dhaqmay ama wixii laga fili lahaa jamaaca islaam sameey waay baa dhacday. Markaasaa khaladaadkoodii inta la arko in marka la yidhaahda lagaba wada khanaaso, la yidhaahda jamaaca islaam iyo wixii sheegta waa ku danaysanayaan iyo waxay ka maarata masaalixdooda ay ku gaarayaan iyo maalku urursi waaye iyo arrimaha noocaas oo kale ah, oo ama dhaqankoodii laga arka xoogaa akhlaaqdii lagu yaqiinay dadka muslimiinta in laga waayo. Hadda taas marka dad khaldamay oo maaragtay ma keensanaysaa shay sax ah oo islaamka wixii laska rabo ugu waaweynay ahaa inaad ugu cararto dad baa khalday? Sideeda loogama tago maaragta maxaan ku ihahdaa waxa dad baa haleeyey ee waxaa la fiiriyaa waxa sax ma yihiin. Taasaan rabay inaan ku dhex darsado.
Ficilka kaleo saddexaadoo laga rabaa waxaa weeye, sida culummadu ay yidhaahdeen raximahumullaahu jamiican, waxay yidhaahdeen ardada oo la camiro, cimaaratu lardi huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa idin abuuray, ciiddaasoo idinka abuuray, wuxuuna idinka dalbay inaad camirtaan. Saddexda ficilba markii la xaqiijiyo cibaada isugu imaanayaan. Saddexdaasna mid la xaqiijin karaa jamaaca la'aan ma jirto. Waa la ysu kaashadaa, waa inay dadku isu yimaadaan. Qof keligiis inta u istaaga saddexdaas mid ka mida xaqiijin kara male. Culummadu waxay sii leeyihiin oo sii iyagoo maaragta sii yacni daqiijinahaya, waxay yidhaahdeen qofka bini aadamkaa adduun iyo aakharo wax u hagaagi kara ama wax u hagaagayaa keligii u qabsan karaa ma leh. Cibaadaadka salaada keliya soo qaado, waa cibaadada uu keligii samayn karaa. Biyihii ceelkii keligii miyuu qodan karaa? Dharkuu ku tukan lahaa keligii miyuu samaysan karaa? Wax u hagaagaya iyo wuxuu qabsan karo ilaa bitacaawun maahe ma jiraan. Diinta Ilaahay waxay u baahan tahay tacaawun, sidii doctoorku soo sheegay, in laysu kaalmaysiyay u baahan tahay. Yani iskaalmagisiina haddii ummad la waayey, ummadaasoo markii horeba ka bilaabanaysay jamaaco, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka uga soo bilaabay, kadibna ummad ay isu u dallacday oo yani Madiine ka asisay, haddii ay jirto la helana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa sidii la rabay. Haddii la waayo, ayadii ay meesha ka baxdana, waa in jamaacada asalkii la raadiyaa si loo soo celiyo ummaddii, diintii Allana subxaanahu wa tacaala dhulka loo makaniyo. Sida hadda ustaadku sheegana waxaa weeye, haddii jamaacaad munxarifa soo baxaan oo badiihiyaadkaasoo dhan inkiraya, lugta ku dhufanaya oo ugu yeeraya dadkii inay maaragtay waxaa weye dawaaqiidii walaagooda siiyaan, oy maaragtay waxaa weye ayagii raacaan oo ayagii ay caabudaan, cabadati dawaaqiid ay saa ay ku noqdaan, kuwaas maaragtay waxaa weeye laa yubarir in jamaaco iyo xaq la raadiyo. Waxaa weeye uma noqonayo macquul, uma noqonayo, saxna kama yeelayo. Way khaldan yihiin, ayagaa khaldan, ayagaa mudan in maaragtay waxaa weye inta la arko laga cararo, sababtoo ah dadkii waxay ugu yeerahayaan in yacni dawaaqiid walaaga la siiyo. Xaqaana wuxuu ku dhisnaa Alla keligiisoo walaaga la siiyo, dawaaqiidna walaaga laga saxbiyo. Hadday ugu yeerayaan ayagu ay maanta leeyihiin dawaaqiiddii hala siiyo, hala raaco, waa cabadati dawaaqiid dad ugu yeeraya. Kuwaas wadaada ma aha, culummo ma aha, maaragtay waxaa weye waa niman u khidmaynaya nimankaas ay tashkiilsadeen, ayagu ay maaragtay waxa weye dhisteen. Saas ayay noqonaysaa, wax maaragtay qarsoonna ma aha.
Waxaan rabay inaan ku soo qeybtan ku soo xiro sideeda jamaaco In lagu dhex noolaado oo dad inay isu tagaan, hiil iyo hoogooda isu geystaan, muruqa iyo maskaxdooda isu geystaan, waxa ay rabaan in mashruuca ay rabaan inay xaqiijiyaan, ay iyagoo wada jiro wada halgamaan, faa'iidada ay leedahay iyo naxariista ku jirta, iyo weliba islaam markii la isku bahaysto oo jamaaco islaam ha lagu wada noolaado, sida aayadda ay xadiday oo tacaawanu cala albiri wataqwa, Ilaahay cabsidiisa iyo wanaag ha laiskugu kaalmaysta ay dhacdo, faa'iidada laga helayo iyo barakada laga helayo iyo waxa muslimiinta uu xaqiiqoobayo, qofkii ku dhex noolaaday unbaa galanaya. Qofka ka maqanna waxaan leenahay waa qof nasiib darre ay ku dhacday oo maaragtay meel cidle ah ku gaboobay weeye. Maxaa yeelay rasuulkaa dhahay salawaatu llahi slam, yadullaahi maca aljamaaca, Ilaahay taageeradiisa iyo gacansiintiisa waxay la jirtaa jamaacada. Ninkii bannaan ka taaganow, adaa qadaye, ha isku dhihin maaragtay jamaaca ah ama maxaan jamaaca ugu baahanahay, ilan ma aadan ma ogid mana dhadhansan.
Aad iyo aada umahadsantiin walaalayaal dhammaantiin. Waxaan filayaa marka daawadayaal inaad aada uga bogateen jamaaco xaqiiqadeeda. Waa aragteen muxuu ahaa nabigeena alayh salaatu salaam markuu dacwada bilaabayba jamaaca uu sameeyey. Jamaacadaa socotay ilaa dowlo islaam ay ka dhalatay, ilaa khulafadii ay timideen, ilaa ummadda muslimiin isdaba kaceen ayagoo jamaaca ah. Markii khilaaf islaamiya la burburiyene, haddee islaamka waajib bay ku tahay qof kastoo muslima inuu islaamku soo celiyo. See ku soo celinaya? Waa dariiqii nebiga alayh salatu salaam, sida dakatirada noo tilmaameen. Waxaa halkaa la soo tilmaamay marka camalka islaamka jamaaca u baahan yahay, ee camalka islaamka la soo celina waajib weeye. Markisa waxaa ku soo aroortay nusuus cadcad oo qur'aankii xadiiska, sida hadda walaalaha ay soo wada caddeyen, culummada caddeeyeen, aadna u bayaamiyeen. Waxaa mataqaana runtii caddaatay sidoo kale fitnoo dhan inay tahay jamaaca ka carar inay tahay. 77 iyo dhowr iyo toddobaatan firqa imaanayso aa jirto uu nebigu sheegay sal alla alayh wasalam. Hal firqaa naajiyana waxay keensanaysaa inaan firqada naajiya aan raadino, taasoo ah tii nabigeena alayh salaatu salaam iyo asxaabtiis waxay ku taagnaayeen ku taagneed inaan raadino. Ka cararitaan jamaaca waxay tahay waa fitno oo loo cararay tahay. Wa fi lakhiir, yani ugu dambeyn, waa runtii jiritaanka ay jiraan jamaacooyin khaldamay ama suuro khaldan dacwadii ama xarakadii dhaqdhaqaaqi u sameeyey ama nataa'ij dhib badan ummadda ay kala kulantay, jiritaankoodu marmarsiyo u noqon mayso in jamaaca ma jirta la yidhaahdo. Maarata waa ka xunnahay wixii khaladaad ay dhacaan oo mataqaan dadkii islaamka u socday ama dacwo u waday maaragtay faham khaldan ay galeen iyo fikir khaldan ay qaateen darteed khaladaad u dhacay. Runtii ma aha macnaha islaamka in jamaaca ma jirta loo dhaho runtii. Iyo dadka ma arkaysaa aan dareensannahay iyagu ha is ogaan ma is ogaanine socodsiinaya, sida Doctor Cabdiraxmaan hadda uu sheegayey, barnaamijka cadowga islaamka uu qabo ah waa maxay? Inaan dacwadii soo noolaanin, inaan islaamka soo noqonin. Marsaa darteed u kaba iladay oo markaa la taagan meel waliba jamaaca looma baahno, oo weliba ku dhiiran oo cod weyn ku hadlaayo. Iyagana runtii waxa weeye way khilaafeen xataa wixii caadiga fitrada insaanka ah ee insaannimada ay khilaafeen, diinta ilahina iskaba dhaafsay ay u khilaafsan yihiin, oy uga leexdeen, oy hawadooda u raaceen. Tan kalena ma arkay u noqdeen kuwo u adeegaya barnaamijka isticmaarka ee dawaaqiidda u samaystay u adeegaya, xoog siinayo, tiir u noqonaya runtii macnaha.
Iyagoo jamaaco ah.
Ay welibana runtii waa jamaaco, koox weeye oo isku xiran oo la ogyahay inay mashaariic qaataan.
Shajaradooday qaybin jireen, siday u shaqeeyaan mar dhow qaybin jireen, iyagaa qaybin jiray.
Marka yani marka baaq kuwaana runtii macnaha waxaan dhihi karnaa wax dariiqada aad runtii u khaldan weeye. Marka fi nihaaya, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdirashiid.
Waxaan rabaa inaan waxau arrin macnaha aan adkeeyo muhiim jiddan ah. Maxay tahay arrintaas iyada? Qofka muslimka ah, sida walaalaha ay soo sheegeen, kuma uu noolaan karo macnaha mujtamac ka soo horjeeda mabaadi'iisii oo dhan. Haddii marka uu raalli ku noqdo, sida dadka qaarkood wax u dhigayaan, mataqaana qofka macnaha maar jamaaco looma baahno, qofku wuxuu iskaga noolaan karaa mujtamacaas. Mujtamac aad ku dhex nooshahay hadduu yahay mujtamac muslim oo sharciga Ilahay hoggaansan waa sax, laakiin hadduu yahay mujtamac maaha sharciga Ilahay ka soo horjeedayo, in adiga aad ku dhex noolaato dadkaas iyaga ah haddii aad raalli aad ka noqotaa. Nin caalim oo muslimiinta dadka waaweyn ku jira wuxuu leeyahay qofka isaga iimaankiisa madkhuulun fii iimaanihi. Maxaa yeelay qof kasta xataa ma aragta mabaadida shuuciga qofka rumaysan, macnaha hadduu ku nool yahay ma aragta muxuu ahaa ra'smaaliyada, Waa inuu mataqaanaa ama faafiya fikradiisa ama meesha macnaha shucuud ay ka jirto waa inuu tagaa, laakiin inuu iskaga dhex noolaado saas murtax ku noqdaay, macnihii iimaan baan jirin wey, mabdaas rumaysan wey.
Wuxuu sheeganaya sheegad ku ah
Yani sheegad baan macna waxaa wey macnaha xaqiiqa maaha.
Qadiyadda kuma socoto.
Sidaa daraaddeed qofkii macnaha xaqaas intuu qaatay Ilaahay diintiisa inuu macnaha soo celiya rabaayo, waa inuu u halgamaa sidii loo soo celin lahaa sharciga Ilaahay oo ugu noolaan lahaa mataqaana meesha nolosha macaani hadda walaalaha ay soo sheegeen. Laakiin anigu mujtamacaas iskaga dhex noolaanaya, waxay qasanayan la qasanaya, isla markaana islaamkii baan haystaa. Taas waxay ila tahay in u baahan tahay qofkii in macnaha uu dul istaago hadduu aakhiradiisa iyo diintiisa uu macnaha danaynayo arrinta ayada inuu si fiican macnaha maarta u fiiriyo.
Macnaha qadiyadausan aaminsanin, hadduu aaminsan yahay waa halgami lahaa, hadduu halgamaana jamaaca u noqon lahaa. Jamaacaduna waa asal diiniya oo fitriya, shareecada Ilahi waafaqsan, bini aadamnima waafaqsan. Ilaa halkaas insha Allahu tacaala kusoo gabagabeyneynaa. Ilaa kulan dambaan yeelano, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو.